Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, 18-ka bisha May sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland uu ku socdo weerar hadafyo kala duwan leh oo lagu diidan yahay horumarka Puntland. Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya oo duqeymo culus ka geystay xadka ay la wadaagaan dalka Soomaaliya. Tobneeyo qof oo maalin walba iyagoo suuxsan laga qaado suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo si layaab leh uga ficilisa deeqdii uga timid Qatar xilli ay isku fiican yihiin Imaaraadka Carabta. Iyo Israa'iil oo ku taamaysa qorshe cusub oo la xiriira dalka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland uu ku socdo weerar hadafyo kala duwan leh oo lagu diidan yahay horumarka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka tacsiiyey geeridii guddoomiyihii gobolka Mudug oo lagu dilay weerar ismidaamin ahaa oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Siciid Deni ayaa sheegay in falkaas aysan waxba u dhimi doonin, islamarkaana ay ummaddu u shaqaynayaan. Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan, dilkii ka dhacay Nugaalna qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalkan hadda ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo, maxkamadeyntooda ayaa socota iyagoo meel fagaaraha lagu dili doono. Waxaan u aaraynaa mas-uuliyiintii reer Puntland ee dalkooda u shaqaynayay ee lala beegsaday dilka, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland uu ku socdo weerar hadafyo kala duwan leh oo lagu diidan yahay dowladnimadooda, degenaashahooda iyo horumarkooda. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka Puntland. Waxaa ku socda weerar kala duwan oo hadafyo kala duwan leh oo dowladnimadooda lagu diidan yahay, deganaashahooda lagu diidan yahay iyo horumarkooda oo leh wejiyo kala duwan. Waxaan shacabka ka codsanayaa inay garab istaagaan dowladooda, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Masar Dani ayaa waxaa laga xumaada waxa uu ku tilmaamay in dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee dhinaca amniga ka taageera aysan Puntland ka helin taageero ku saabsan dhinaca amniga, sida tababar ciidan, qalabayn, islamarkaana malaayiin dollar oo amniga markaasi uu ku baxo, inta badanna ay ku bixiyaan deegaanada koonfurta. Waxaan maalin kasta maqalnaa wadamada Soomaaliya saaxiibada la ah waxay dhahaan malaayiin dollar amniga ayaan ku bixinaa, inta badanna ay ku bixiyaan deegaanada koonfurta oo amni darridu ay kusii siyaadayso. Waxaa shaki naga galay inay u muuqato waxaa markaasi wax idin taraynaa goorta nala burburiyo, ammaanka la baabi'iyo. Dowlad ahaan waan isku tashannay, ahmiyaddeenna koowaadna ciidamada ayaan siinaynaa, waxaa kor u qaadaynaa buu yidhi tababaradooda, mushaarkooda ayaan kordhinaynaa. Waxa Puntland haysato inaan u wajahno sida xasilooni iyo nabad lagu gaari lahaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Markaana diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa duqeymo markaasi culus waxay ka geysteen deegaano ku yaalla xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Ciidamada militariga dalka Kenya ayaa duqeyn cirka ah ka geystay deegaano ku yaalla xadka la kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya kadib markii dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay weerareen saldhig booliis oo ku yaalla deegaanka markaasi Qorof Qaraf. Halkaan ku celiya daawadayaal. Ciidamada militariga Kenya ayaa duqeyn cirka ah ka geystay deegaano ku yaalla xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya kadib markii dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay weerareen saldhig booliis oo ku yaalla deegaanka Qorof Qarar oo ka tirsan Wajeer. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya, duqeyntan oo dhacday xalay ayaa lala beegsaday deegaano la aaminsan yahay inay ku dhuumanayeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada militariga ayaa u sheegay wargeyska The Nation in waxyeello ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadeena cirka waxay duqeeyeen xilli habeennimo ah, iyadoo taasna ay jawaab u ahayd weerarkiina lagu soo qaaday. Waxaan u tuhmaynaa in khasaare culus uu soo gaaray kuwa weerarka ka dambeeyey, ayuu yidhi sarkaalkan. Weerar ay ku qaadeen dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan subaxnimadii shalay ayaa waxa ay ku burburiyeen xarun ay leeyihiin shirkadda isgaarsiinta Safaricom. Sidoo kale dagaalamayaasha ayaa horey usii qaadatay ilaa 3 qori iyo hub kale. Goobtay Al-Shabaab weerareen ayaa lagu magacaabaa, waxaana ay u jirtaa ilaa iyo 30 kilomitir xadka kala qaybisa Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa waayihii dambe waxay xoojiyeen.
weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xadka kala qaybiya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa iyana waxay markaasi geysataa duqeymo xooggan oo ay la bartilmaameysato goobo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale dad shacaba. Wararka Muqdisho haddii aan fiirino, tobaniyo qof ayaa maalin waliba waxaa markaas iyagoo suxsan laga qaadaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Siday xaqiijiyeen goobjoogyaal dhowr ah iyo saraakiil caafimaad oo kala duwan oo la hadlay warbaahinta, waxaa maalin walba suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho laga qaadaa tobaniyo qof oo u badan carruur iyo dumar, kuwaasi oo sida la sheegay markaasi suuxsan. Dadkan ayaa la sheegay inay neef qabasoomaan kadib markii kumanaan dad ah ay isugu tageen suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo doonaya inay u adeegtaan maalmaha dabaaldegga ee bisha Soonfur. Kuleyl daran, ciriiriga oo saa'id ah, dadka oo isdul qaadaya, haweenka oo ay ku jiraan kuwo uur leh, qaar xanuun iyo carruur aan awoodin ama qaar xanuunsan iyo carruur aan awoodin inay galaan ciriiriga saa'idka ah ayaa la sheegay inay wajaheen xaalado halis ah. Sidoo kale arrintan ayaa la sheegay inay si fudud u faafi karto khatarta COVID-19. Qof ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa tirada dadka maalin walba yimaada suuqa ku tilmaamay tobaneeyo kun. Sida kale ama sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay dadka isbitaalada loo qaado ee neefqabad soomay inay ka badan yihiin kuwa bannaanka loo soo saaro ee biyaha lagu shubo, waxayna arrintaasi sababi kartaa dhimasho badan. Malaayiin ku nool magaalada Muqdisho ayaa u diyaargaroobaya dabaaldegga Ciidulfidriga oo ku beegan maalmo kadib, waxaana suuqyada Muqdisho ku arkaysaa kumanaan qof oo carruur iyo dumar u badan oo adeeganaya. Hase ahaatee, arrintan soo cusboonaatay ee dadka faraha badan ee iyagoo suuxsan laga qaadayo suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa u muuqata mid keeni karta halis caafimaad oo bulshada ku wajahan, maadaama guud ahaan caalamka iminka uu saameyn xoogan ku yeelanayo cudurka halista badan ee coronavirus. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay ku talisay in dadku ay markaasi foojignaan badan muujiyaan, islamarkaana ay raacaan talooyinka la xiriira dhinaca caafimaadka. Hase ahaatee, dadka ayaan weli u muuqan kuwa u dhaga nugul baaqyada ay soo saarayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland waxay si layaab leh uga falcelisay deeqdii uga timid Qatar xilli ay isku fiican yihiin Imaaraadka Carabta. Dowladda Qatar ayaa shalay deeq mucaawino ah oo waxay soo gaarsiisay magaalada Hargeysa, midaasi oo qayb ka qaadanaysa dagaalka ka dhanka ah cudurka coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa si layaab leh uga falcelisay deeqdaasi, iyada oo laga dheehan karayay hab maamuuska lagu gudoomay heerka uu marayo xiriirka labada dhinac. Deeqdaasi ayaa waxa ay soo gaartay madaarka magaalada Hargeysa, midaasi oo waday safiirka Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Xasan bin Xamza, iyadoo ay soo dhoweynta wafdiga mucaawinada waday ay markaasi ka muquurteen mas'uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland. Waxaa soo dhoweeyey wafdiga Qatar ee sidee deeqda caafimaad xubno maqaam buuran aan lahayn oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka. Meeqaamka ay ku gudoontay deeqdan xukuumadda Biixi ayaa waxa uu si weyn uga hooseeyaa midkii ay dhowaan kaga guddoomeen dowladda Imaaraadka, oo iyadu deeqdan caafimaad oo kala keentay Somaliland. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa xilligaasi ka guddoomay deeqdaasi xubnihii Imaaraadka Carabta, iyada oo ay madaarkana si meeqaam sare uga soo dhoweeyeen wasiirada maaliyadda, diinta iyo awqaafta, midka caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo darajadoodu ay aada u sarreyso. Somaliland iyo Imaaraadka ayaa leh xiriir aada u wanaagsan, halka uu hooseeyo xiriirka kala dhexeeya Qatar oo iyadu saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna u muuqataa hab maamuuska hooseeya ee xukuumadda Somaliland ku qaabishay deeqda Qatar mid ay ku raaligelinayso dowladda ay saaxiibka la tahay Imaaraadka Carabta, oo xiisad siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda Qatar oo lagu xanto in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markanna waxaan fiirin doonaa Israa'iil waxay ku taamaysaa qorshe cusub oo la xiriira dalka Turkiga. Dowladda waa maamulka Yuhuudda Israa'iil ayaa raadinaysa inay dib u soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dowladda Turkiga, iyadoo labada dhinacba ay safiiro isugu magacaabayaan. Sidaa waxaa wargeyska Middle East Eye u sheegay sarkaal Israa'iili ah. Waxaa xusay ama waxa uu xusay in labada dowladood ay xubno isku mid ah markaasi ama dana isku mid ah ka leeyihiin Syria iyo dhoofinta gaaska dabiiciga ah. War laga helay dad isticmaala warbaahinta bulshada ee Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil ay soo jeedisay in Turkiga ay la saxiixato heshiis xadaynta badda Mediterranean-ka, kaasi oo la mid ah mid ay sanadkii lasoo dhaafay la gaartay Liibiya, si loo wiiqo qorshaha Giriiga uu doonayay inuu dhinac uga riixo Turkiga. Qoraal muujinaya suurtagalnimada in xiriirka la soo celiyo oo lagu daabacay akoon rasmi ah oo Twitter-ka ah ayaa lagu sheegay in ama lagu sheegin Israa'iil inay ku fahanayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga ay la leedahay, ayna rajeynayso in xiriirka uu sii xoogeysto mustaqbalka. Dadka indha-indheeya xiriirka caalamiga ah ayaa sheegay in Israa'iil ay iska indhatirayso qoraal ay saxiixeen xulafadeeda oo dowladda Turkiga ku cambaareynaya dhaqdhaqaaqa sharci darro ah kaasi ama gaas qodis iyo isballaarin ay ka wado bariga Mediterranean-ka. Qoraalka waxaa saxiixay wasiirada arrimaha dibadda ee Qubrus, Masar, Faransa, Giriiga iyo Imaaraadka. Weligeen Turkiga kalama aanan hadlin xadaynta badda, xitaa barisamaadkii xiriirka labada dhinac ee sagaashamaadkii, ayuu sarkaal sare oo Israa'iiliha ama Israa'iil u dhashay u sheegay Middle East Eye. Waxaan raadinayno hadda waa xiriir rasmi ah oo aan la yeelano Turkiga. Haddii aanan xiriir yeelan, waxaan wadajir u gaari karnaa, ayuu yidhi, ayaa aad u yaraanaysa. Sarkaalku waxa uu sheegay in Turkigu uu safiir ku leeyahay Giriiga, inkasta oo xiisad ay kala dhexayso Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Xitaa diblomaasiyiin ayaa ka dhexeeya ama xitaa dhibaatooyin ayaa ka dhexeeya, laakiin Imaaraadka safiir ayaa u jooga Ankara, ayuu sarkaalku hadalkiisa ku daray. Mar la weydiiyey warka lagu cambaareeyey Turkiga ee Israa'iil ka maqnayd, ayuu sarkaalku ku jawaabay in Israa'iil aysan marnaba qayb ka noqon kooxdaas, keliya waxaan xubin ka nahay madasha gaaska ee bariga Mediterranean-ka, kaasi oo fadhigiisu yahay magaalada Qaahira. Turkiga iyo Israa'iil safiiro uma kala joogaan caasimadahooda tan iyo markii uu Maraykanku safaaraddiisii Tel Aviv u raray Qudus bishii May ee 2018-kii, kadib markii ciidanka Israa'iil ee xuduudda Israa'iil iyo Falastiin ku direen dad badan uu dhashay ama dad badan oo u dhashay Falastiin ayaa Turkiga ku amray safiirkii Israa'iil inuu si ku meel gaar ah uga baxo waddanka, waxaana uu wacay safiirkiisii Tel Aviv. Sarkaal Israa'iili ah waxa uu sheegay in arrinta Siiriya ay tahay mid ka mid ah sababaha ay labada dowladood xiriirkooda u soo celinayaan. Sidoo kale, ururka ay taageerto Iiraan ee Xisbullah wuxuu caqabad ku yahay ciidanka Turkiga ee Idlib iyo ciidankeena koonfurta Siiriya, taasna waa dan aan ka midaysannahay iyo sidoo kale tamarta, ayuu yidhi sarkaalku. Waxa uu hadalkiisa ku daray in Israa'iil iyo xukuumadda Ankara ay ku dhowaayeen in ay ku heshiiyaan in gaaska Israa'iil la geeyo Turkiga ka hor intii uusan xiriirkooda burburin. Israa'iil waxay Turkiga ka caawisay horraantii bishan inuu shixnad daawo ah gaarsiiyo daanta galbeed iyo marinka Gaza. Ankarana waxay ogolaatay in isbitaalada Israa'iil ay dhoofsadaan qalab caafimaad oo lagula dagaalamo coronavirus. Si kastaba, uma muuqato in xiriirka uu soo hagaagayo, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xiriirka uu la leeyahay Erdogan uusan wanaagsanayn uu ku guuleystay inuu soo dhiso dowlad kadib saddex doorasho oo markaasi sanad gudihiisa. Turkiga waxa uu rajeynayay in dowladda uu hogaamiyo Benny Gantz ay horseedi lahayd dib u heshiisiin, laakiin intaas beddelkeeda isbuucan waxaa la dhaariyey dowlad isbahaysi ah oo heshiis ay ku yihiin ama oo heshiis ku ah in daanta galbeed lagu daro Israa'iil, taas oo Turkigu aanu aqbali doonin. Guud ahaan daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartaan aan ku leenahay YouTube. Warkan kiisa xig intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.